Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka badbaaday weerar ismidaamin ah oo lagula bartilmaameedsaday inta u dhexeysa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo kuliyadda Jaalle Siyaad, xilli maanta uu si rasmi ah ula wareegay hoggaanka ciidanka. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, kulankaasi oo ujeedkiisa uu ahaa sidii loo laali lahaa xeerka ka ganacsiga bangiyada oo horyaala golaha wakiilada ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in si loo ilaaliyo xuquuqda dadka maxaabiista ah loo baahan yahay in laga fikiro ciidamada asluubta ee gacanta ku haya xabsiyada ku yaala dalka, kadib markii maanta uu si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaqo ka fariisin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, isagoo dhinaca kale isbeddel ku sameeyey qaab dhismeedka waaxaha wasaaraddaasi. Laanta hanti dhowrka guud ee wadanka Jabuuti ayaa maanta soo bandhigtay warbixin ka hadlaysa miisaaniyadda dowladda ee 6dii sane ee ugu dambeysay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa, markana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka badbaaday weerar ismiidaamin ah oo lagula eegtay inta u dhexeysa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo kuliyadda Jaalle Siyaad, kadib markii maanta uu si rasmi ah ula wareegay xilka guud ee ciidamada. Weerarkani ayaa lagu qaaday taliyaha gaadiidkii uu watay, waxaana loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 5 qof oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada dowladda. Weerarkani ka hor ayaa taliyaha oo kasoo baxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in rajo badan uu ka qabo inuu fuliyo go'aanka madaxweynaha uu ku iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Saraakiisha u dhabar adeegtay ee u dulqaadatay dhibaato kasta oo soo wajahday, anagoo Ilaahay ka baryaayo in uu howsheenna Alla noo fududeeyo si aan u dhammaystirno hawsha naloo igmaday, xoreynta dalka, inaan dhibaatooyinka dalka haysta maanta aan ka saarno intii karaankeenna ah. Meesha waa markii labaad aan kusoo laabanayo, qof keligiis ma joogayo, maalinba qofaa joogo. Waxaan u malaynaya waxaa iga dambeysay ilaa 3 taliyaa igaga dambeysay, waana iiga dambeyn doonaan hadduu Alla yiraahdo. Marka waxaa kaloo codsi iga ah in si fiican aan u wada shaqeyno, saraakiisha inuu nin walba ku talagalo inuu hawshiisa qabsado, in haddii oo dhinac ay naga xumaato ama qeyb ay naga xumaato, waxaa ogsoonaatiin in hawsheena oo dhan ay saameynayso, ay nagana wada xumaanayso. Waxaan ku dadaali doonaa wax allaale iyo wixii lagama maarmaan noo ah inaan dowladda ka doonano. Dowladdana waa naloo ballan qaaday wixii tashiilaad ah in nala siiyo, annagoo u marayno wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kale ee shaqada nagu leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mar kale in uu Ilaahay nagu guuleeyo howsheenna. Dalka waxaa la ballan qaaday sida madaxweynaha uu ku khudbeeyey in dalka la xoreeyo, dalka inuu mataqaanaa heegan galo, in dhibaatooyinkan jira oo dhan Ilaahay idamkiis aan ku dadaalno inaan dalka ka saarno. Dowladaha aan saaxiibka nahayna ballanqaad fiicanaan ka haysanaa. Xuruufta haddii waxay dhaheen xaggiina aad ka soo baxdaan xilkiina, annagana waxay dhaheen waa labanlaabeynaa taageerada iyo kaalmada aan idin siinayno.
Kolley waxaa laga maarmaanaya inaan annaga isku tashanno, aanaan qof kale ku tashanin, laakiin ma la kala maarmo. Adduunka oo dhan waa la iskaalmeeyaa, laakiin qof wax walba kuu qaban kara ma jiro. Wixii dhibaatooyin oo jirane waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan xal u helno.
Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala hadleen sidii loo laali lahaa xeerka ka ganacsiga bangiyada ee horyaala golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kulanno istaba joog ah oo maalintii shalay ahaa ay yeesheen haldoorka Somaliland ama acyaanta Somaliland ee qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ka koobnaa sida culimaadudiinta, salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada, aqoon-yahanka, xubna ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo weliba golaha abwaanada Somaliland, kuwaasi oo la yeeshay madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahaa kulan iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyagoona maanta kulan kale la yeeshay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ahna kusimaha guddoomiyaha Baashe Maxamed Faarax. Waxaanay ujeeddada kulanadaasi ay daarnaayeen in gebi ahaanba la joojiyo xeerka ka ganacsiga bangiyada Somaliland oo hor yaala xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Haddaba markii kulankaasi ay maanta la soo yeesheen xubnahani, ku-xigeenka ahna kusimaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay warbaahinta uga warrameen ujeeddada kulanadaasi ay maalintii shalay ay la yeesheen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba kan ay la yeesheen guddoomiye ku-xigeenka koobaad Baashe Maxamed Faarax. Waa kuwan xubnahani oo ka hadlaya arrimahani.
Waxaanu u nimid shirguddoonka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Baashe. Baashaanu u nimid. Waxaanu shalay la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka koobannahay horta dhowr, waxaanu ka koobannahay bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan. Waxaanu isugu nimid dhammaantayo xeerkii lagaga dooday golaha wakiilada ee ku saabsanaa bangiyada ku salaysan ribada in la keeno ee waddankana khalkhalka geliyey. Kaasaanu shalay ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada. Madaxweynuhu si buuxda ayuu u aqbalay codsigii aan u geynay oo ah in waddanka bangiyo ku shaqeeya ribo aan la keenin.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka kariimka ah cidda ribada ku dhaqanta inuu Ilaahay la dagaalamayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ilaahay markuu la hadlay u yeedhay dadka mu'miniintaa kadib wuxuu Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo iskaga taga ribada hadhaaga ah ee laydin diiday haddaa mu'miniin tihiin. Haddaad sidaa yeeli weydaan, dagaal Alle iyo rasuul ogaada buu yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad ka toobad keentaan oo ka soo noqotaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad leedihiin un raasamaalkiinni. Marka arrintan uu soo gurmanay intayadan oo dhan oo bulshada ka wada kooban aanu u soo gurmanay ee aanu madaxtooyada u nimid ee aanu baarlamaanka u nimid, waxa weeyaan arrintaa iyada ah annagoo ka xun soo hadalqaadkeeda.
Madaxdana waxaan leeyahay ragga madaxdaana waxaan u mahadnaqayaa sidii wanaagsanaa oo marka hore noo soo dhaweeyey, madaxtooyada nalooga soo dhaweeyey, oo ugu horeeyo maxaan idhahdayey madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo iyagu ay joogeen, siday noo soo dhaweeyeen oo arrintaa nagala mowqifka ay ahaadeen ayaan ugu mahadnaqayaa, iyo qolada iyo guddoonka baarlamanka iyagana siday noo soo dhaweeyeen oo arrinta ay mowqifka iska taageen, si gaaraan iyaga ugu ducaynaya.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa isagu ka warramay kulankani uu la qaatay haldoorka kala duwan ee Somaliland.
Waxa weeye culimmada waa noo timi. Waxaad ogeydeen ajadaha inuu ku jiray bankiga ganacsiga. Arrintaasay daba socdeen. Horena waa noogu yimaadeen, haddana iyagoo badan bay yimaadeen. Waxay lahaayeen shareecada islaamka waa ribo, commercial banku marka waa ribo, shareecadana wuu ka hor imanaya. Annaguna waxaanu sheegnay waxa weeye annaga golahu waa dad islaama, Waa gole muslina, waa gole ka wakiila dadweynaha. Wax shareecada islaamka ka hor imanaya oo dastuurku diintay yahayna ma ogolin. Waxaanu isla garanay waxa weeye inaan la joojiyo, laga wada tashado, annagii culimmadoo isku waafaqsan mooye aan golaha la dhex keenin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in si loo ilaaliyo xuquuqda ciidamada waa dadka maxaabiista ah ee ku jira loo baahan yahay in laga fikiro ciidamada asluubta ee gacanta ku haya xabsiyada, kadib markii maanta uu si rasmi ah xilkaasi ula wareegay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Zakariya Maxamuud ayaa inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Axmed Guuleed ayaa madaxda xabsiga dhexe iyo dowladda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in xaquuqdooda meel loo saaro ciidamada asluubta, kuwa ku shaqo leh dhaqan celinta iyo ilaalinta maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe. Waxaana hadalkan uu ka sheegay munaasabad maanta ay ku kala wareegayeen xilalka taliyihii hore ee ciidamada asluubta iyo taliyaha cusub, waxaana ka soo qaybgalay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay shaqooyinka horyaala wakhtigan saraakiisha ciidamada asluubta.
Waa in marka koowaad qofka adeeggaa loo dirayo iyo mas-uuliyaddaa qaadaya xuquuqdiisii ay meel saaran tahay, damaanadiisii la damaanad qaaday, daryeelkiisii la damaanad qaaday. Waayo qof hadduu doono aan maanta carruurtiina waxba ku ogeyn, reerkii ka yimid isagii laga yaabo inaanu sooba quraacanin, haddaad tidhaahdo maxbuus ilaali wuu ku tumanayaa un. Marka daryeelka koowaad iyo ilaalinta xuquuqda qofka loo dirayo shaqada ayaa leh marka koowaad.
Taliyaha ciidanka asluubta sare Gaas Xuseen Xasan Jaamac ayaa dhankiisa ka hadlay xilka cusub uu maanta la wareegay.
Tan kale waxa weeyaan xabsiga annaka awoodaynu wixii waa dadaalnay meel haddii aad garabkaada la taagneen waxa weeyaan waxba ma qaban kartid. Waxaan ku dadaalnay raashinka keliya bal inaan hagaajino. Raashinka awoodayna ah raashinka ayaan hagaajinay. Kolley been haddaan sheegayn waxaa iga markhaati ah xeer ilaaliyaha guud. Ila awoodda qofka biniaadamka awooduu leeyahay ayuu isticmaalaa. Annaga awoodayna waxay ahayd raashinkaan soo qaadayn, raashinkaan u hagaajin jirnay. Maxaa la yidhaahdaa dhismooyinkaana bursees waa ku jireen, midda hadda oo maarata xagga lagu dhisay oo maxaa la yidhahdaa taras lagu dhisay, maxaa la yidhahdaa kuwan waaba derbi waa wareegsanaa. Horta waxa weyaan waxyaabaha la qabtay waxbaan ku lahayn, laakiin priority waxaa iskale walaalkii oo Bashiir, annakana aan ugu mahad celinayn wixii asaga qabtay. Runtii waxa weeyaan ani shaksi ah abaal buu igu leeyahay, dhanka asluubtan abaal igu leeyahay, sababto ah asagoo agaasimo ah wasaaradda arrimaha gudaha agaasimu ah ayaa waxaan tegey meeshii xafiiskiisii, wuxuu soo siiyey bustooyin iyo alaabad kale. Kolley cilmigaa ila socday iyo Generaal Shanfool, Allah caafimaad Allah siiyo.
Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Bashiir Goobe ayaa soo bandhigay waxqabadkii labadii sane u dambeysay uu xabsiga dhexe kusoo kordhiyey.
Waxaanu haynaa maxaabiis badan oo dalka ku kala firirsan. Haddaan tusaale usoo qaato xabsiga dhexe, waxaan uga nimid ayaga oo jiifka kala kala iska bedela. Waxaan ugu nimid ayaga oo caagado biyo musqulaha ku adeegsada. Waxaan ugu nimid ayaga oo caafimaadkoodu liito. Waxaan ugu nimid ayaga oo dacdarro iyo ay ka muuqato wax aan xuquuqda insaanka, muslimnimada iyo soomaalinimada ku habboonayn. Maantayto maxbuus kasta wuxuu leeyahay sariir uu ku seexdo oo jadale leh. Wuxuu leeyahay biyo uu ku qubaysto inta goor uu doono oo socda. Wuxuu leeyahay biyo nadiifahu cabo. Wuxuu leeyahay saddexda aqoolood ama saddexda goor ee wax la cuno cunno ku filan uu cuno. Intaas keliya ma ahayn inuu cunto iyo biyo iyo qubays iyo jiifele. Waxaanu gaadhsiinay in aanu say u dhan tahay xabsiga aanu u samayno mashruuc waxbarasho oo farbarid ilaa iyo heer jaamacadeeda.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi, isagoo dhinaca kalena isbeddel ku sameeyey qaab dhismeedka waaxyaha wasaaradda ay ka kooban tahay.
Faahfaahinta warkan Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa inoo haya.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha dhinaca miisaaniyadda isla wasaaraddaasi warfaafinta. Waxaa si kumeel gaar ah agaasimaha guud loogu magacaabay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo ahaa agaasimaha wakaaladda wararka Soona. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa isku shaandhayn ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, siduu warbaahinta u sheegaba wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yirisow.
Waxaan maanta qaatay go'aan ah inaan xilkii shaqo ka fariisin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha maamulka iyo miisaaniyadda ee wasaaradda warfaafinta. Taas waxay ku timid waxay ahayd muxuu ahaa si aan dhammaanteen ula wada dagaalanno wax allaale wixii dhaqan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq, loona horseedo maamul wanaag iyo muxua dowladnimo ayaan go'aankaas qaatay. Mar haddii agaasimihii guud muxuu ahaa shaqo ka fariisin lagu sameeyey, waa muwaadin, waa mas'uul, wuxuu xaq u leeyahay inuu eedeymahaas lagu soo eedeeyey iska difaaco. Annagana waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo hantidhowrka si ay baarid ugu sameeyaan. Inta baarista ka socotana, walow shaqadii laga fariisiiyey labada mas'uul, haddana waxay xuquuq u leeyihiin dhammaan wixii xuquuq ah. Taas kadib, bacdamaa ay maaragtay banaanaatay muxuu ahaa jagadii agaasimaha guud, waxaan agaasimo guud si kumeel gaar ah ugu magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, oo aad wada garanaysaan oo nin maaragtay arrimaha saxaafadda aada ugu dheer ah, si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee wasaaraddu u hayso qaranka, gaar ahaan bahda saxaafadda ay ku jiraan tan dowladda iyo tan gaarka ah. Taas kadib iyadana waxaan sameeyey muxuu ahaa isku shaandhayn ama muxuu ahaa waaxyaha. Sidaas daraaddeed waxaan agaasimaha TV-ga qaranka u magacaabay Liibaan Cabdi Cali, aad wada garanaysaan. Agaasimaha Sonana waxaan u magacaabay Haybe, horey u ahaa agaasimaha qorsheynta. Waaxda maamulka iyo qorsheyntana waa isku darnay, iyadana waxaan agaasime uga dhignay oo maamulka iyo qorsheynta Naasir Xasan Xuseen. Sidoo kale waxaan isbeddel ku sameeyey agaasimaha Raadiyo Muqdisho, waxaanan agaasime uga dhigay Cabdifataax Daahir Jeyte.
Shaqa ka joojinta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waxay imaaneysaa iyadoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay sheegeen inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Falalka kooxaha burcadbadeeda ayaa mar kale ka soo cusboonaaday xeebaha Soomaaliya, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in dooni ganacsi laga afduubtay xeebaha dalka Yemen lana soo dhaqaaqay dhanka xeebaha wadanka Soomaaliya. Warbixin arrintan ku saabsan Cali Baashe Cabdulaahi Cabdi ayaa inoo haya.
Doontan ay kooxaha burcadabadeedu ka afduubteen xeebaha dalka Yemen oo aan la sheegin tirada shaqaalaha rasmiga ee saarnaa iyo halka ay ku sii jeeday, haddana ciidamada Midowga Yurub waxa ay xaqiijiyeen oo ay sheegeen in ay gacanta u gashay kooxaha burcadbadeedda, islamarkaana ay arrintaas dabagelayaan. Hay'adda Britain u qaabilsan dhanka badaha ayaa iyana xaqiijisay in doontaas oo ay weerareen kooxaha burcadbadeedu ay gacanta u gashay, ayna rumaysan yihiin inay tahay doon ganacsi oo aad u weyn. Saraakiil ka tirsan Puntland oo aan magacooda la shaacin ayaa wakaaladaha wararka qaarkood waxa ay ka xiganayaan inay u xaqiijiyeen qabsashada doontaas ganacsi, iyagoo aan bixin macluumaad intaas ka badan. 5 sano kadib, kooxaha burcadbadeedu waxa ay muujinayaan dib u soo laba kaclayn dhanka afduubashada maraakiibta, waxaana horraantii bishan ay gacanta ku dhigeen doon yar oo ay saarnaayeen 11 shaqaale u dhashay dalka Hindiya. 31-kii Maaj ee sanadkan, markii koox burcadbadeedu ay afduubteen markab ganacsi oo aad u weyn, kaas oo ugu dambayn kooxdaasi ay sii daayeen, iyadoo wax madax furasha oo la siiyey oo la shaaciyay aanay jirin. Biyaha badda ee isku xidha Soomaaliya iyo dalalka Carabta qaarkood, kuwa isku xidha Soomaaliya iyo Hindiya ayaa ah meelaha adduunka ugu khatarta badan marka laga hadlayo dhacdooyinka burcadbadeednimo ee qarniga 21aad. Tan iyo 1991-kii, markii ay burburtay dowladdii dhexe oo meesha ay ka baxeen ciidamadii badda ilaalin jiray, waxaa soo baxday baa laleeyahay fursad ay biyaha Soomaaliya looga faa'iidaysan karo kalluumaysiga sharci darrada ah, taasoo dhib badan ay kala kulmeen kalluumaysatada Soomaaliya.
Kuwa kalluumaysiga oo shisheeyaha ee dhibaatada nagu haayaan, horta waxay nagu haayaan xaalufin iyo maxaa la yidhahdaa xoog ee noo sheegtaan inaan markabkii aadan awoodi karin, anke haddii lagu dhaho caddeenkeen inaadan sabri karin. Qalabka dhibaatada ugu weyn waxay tahay qalabkii annaga aan ku shaqaysanayno markaan libaaxa aan gaadeyno, shawaagtina way kaa kala jaraayaan, xargina way kaa kala jaraayaan, ayaa kala jaraayaan. Marka waxa adiga markabkiina waa ujeedaa, iskamana celi kartid, mana u tegi kartid oo nio waxaana yaaleysna ma dhihi kartid.
Dhinaca kale, biyaha aan ciidana ilaalin ee Soomaaliya waxa ay fursad u noqdeen in looga faa'iidaysto meelo kala duwan, iyadoo lagu qubo wasakhda qaar ay soo saaraan warshadaha dunida. Meelaha ay ka dhacaan falalka burcadbadeednimadu ee dhanka Soomaaliya iyo weliba dalalka Carbeed isku xidha waa meelaha marka laga hadlayo isu socodka maraakiibta aad muhiim ku ah, sida Gacanka Cadmeed oo isaga kala gooshaan maraakiib lagu qiyaaso 30,000 oo markab oo ganacsi. 2011-kii weerarada kooxaha burcadbadeedu waxay u kaceen kor, waxaana ay gaareen 151 weerar. Waxaa taasi ay keentay in dalal badan oo ku jira NATO ay maraakiibtooda dagaalka u soo diraan marinbiyoodyada ay saameeyeen weerarada burcadbadeedda, kuwaas oo hoos u dhigay falalka afduubka. Dadka wax ka qoray arrimaha burcadbadeednimada ayaa soo laabashada falalka afduubka waxa ay u aaneynayaan mid ka dhalatay dhowr arrimood oo ugu weyn tahay hubka sida sharci darrada loo soo geliya Soomaaliya, musuqa iyo abaaraha ay ku tilmaameen arrimo kale oo hadda xiriir la leh. Tan kale ee muhiimka ah ayaa lagu tilmaamay iyadoo muddadii 5ta sane ee is-hortaagga lagu sameeyey weeraradan burcadbadeednimada dhinaca kale laga gaabiyey dhismaha ciidamo ilaaliya xeebaha Soomaaliya, taasoo mar kale fursad siisay kooxaha burcadbadeedu inay isi soo abaabulaan islamarkaana firaaqa jira ay ka faa'iidaystaan.
Mahadsanid Cali Baashi. Warar goordhow soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha ay soo badbaadiyeen doonidaasi ganacsi oo ay saarnaayeen ilaa 19 badmaax. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee maamulka Jubbaland ayaa amar ku bixisay in ganacsatada Jubbaland ay qaataan aqoonsiga sharciga ganacsiga ama shatiga. Faahfaahinta warkan Kismaayo waxaa kasoo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Mudane Fariid Jaamac Sulaymaan ayaa baaq u diray dhammaan ganacsatada ku dhaqan Jubbaland sida degmooyinka iyo deegaanada, wuxuuna wasiirku uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in la qaato sharciga aqoonsiga ganacsiga. Wuxuuna sidoo kale wasiirku uu ka hadlay ganacsatadii hore ee qaatay sharciga aqoonsiga ee wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland inta uusan asagu xilka la wareegin, wuxuuna sharcigaasi ku tilmaamay mid saxa, asagoo sheegay ciddii uu sharcigaasi ka dhacay in loo cusboonaysiin doono.
Haddii aanu nahay xukuumadda Jubbaland, siiba wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, in la qaato shatiga ganacsiga, import exportka iyo general trade-ka, si hay-adihii ay u shaqo tegayeen ee tenderiska ay ka qaadanayeenna ay ugu helaan aqoonsi wasaaradeed. Waanuu sheegnay hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya maamul goboleedka Jubbaland, qof tender ka qaybgeli karaa ma jiro oo aan wasaaradda ganacsiga warshaduhu aqoonsan. Private sector ma jiro business ah oo aan wasaaradda ganacsiga aqoonsan. Waxaan ku darayaa intaas wasiirkii iga horreeyey, wasiir Bulsho, wax allaale wixii shahaado uu geeyey uu gooyey sharciyan waa ansax. Kii ay muddadiisu ka dhammaatayna waa u beddelaynaa oo waxaanu siinaynaa muddo cusub. Kii aan muddadiisu ka dhammaanay haysta shahaadadiina waxaa weeye certificatekii un baanu beddelaynaa, wax lacagna laga qaadi maayo. Wax kastana waxaa ka asal ah in shuruucda golaha wasiirada iyo madaxtooyada xukuumadda ka soo fushaa inay fusho. Waxaan u qabannay iyadoo arrintaas madaxweyne Axmed Maxamed Islaan aan u bandhignay oo uu nala qaatay, maareeyaha dekedda aan u bandhignay uu nala qaatay, customiska aan u bandhignay oo nala qaateen, port chargeka aan u bandhignay oo nala qaateen, JCC aan u bandhignay oo nala qaateen. Waxaanu caddaynaynaa oo u sheegaynaa muddo 30 maalmood ah qofkii ku goosan waaya inuu yahay dembiile, xeer ciqaabeedkiisana markaa lagala xisaabtamayo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Hay-adda gurmadka u qaabilsan wadanka Sacuudiga ee ku sugan Soomaaliya ayaa 100 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho gaarsiisay deeq raashin ah.
Faahfaahinta warkan wariyaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa ku diyaariyey Muqdisho.
Hay-adda ololaha gargaarka ee dalka Sacuudiga ayaa deeq raashina oo ka koobnaa bur, bariis, saliid, timir iyo caanaha carruurta ayaa ka faa'iidaystay 1000 qoys oo ka mid ah dadka abaaraha ka soo cararay, kuwaasi oo gobollada dalka uga soo cararay abaarta oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Madaxa hay-adda ololaha gargaarka ee dalka Sacuudiga, Sacad Mohana, ayaa sheegay inay gargaarka gaarsiin doonaan meel kastoo ay joogaan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
الحملة الوطنية السعودية المساعدات الغذائية للأشقاء المتضررين من الجفاف والنازحين إلى منطقة بنادر في مقديشو.
Ololaha waddaniga ee Sacuudiga ee gargaarka shacabka Soomaaliyeed.
احنا في الحملة نمشي حسب توجيهات مولاي الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمير العام المملكة العربية السعودية ولي العهد يحث على أن نكون كالجسد الواحد يشد بعضه بعضا مع أشقائنا في الصومال، وإن شاء الله دائما وأبدا نحن في
Maanta waxaan joognaa halkan si ay walaalaheen Soomaaliyeed abaartu u dhibaataysay ee ku soo barakacay gobolka Banaadir ugu qaybinno gargaar. Innagu haddii aan nahay ololaha waddaniga ah ee Sacuudiga, waxaan mar walba ku soconnaa tusaalooyinka mudanahayga u adeega labada xaram iyo xogayaha guud ee ololaha ahna dhaxal sugaha oo aad ugu dadaala u gargaaridda walaalaheen Soomaaliyeed. Shacabka Sacuudigu waxa ay geysanayaan wax yar oo gargaar ah, maxaa yeelay diinteenna wanaagsan waxay nagu boorinaysaa inaan ahaano sida hal qof oo kale oo istaageeraya marka laga hadlayo walaalaheen Soomaaliyeed.
خدمة هذا الشعب الوفي الشقيق العربي، شعب الصومال. نشكر في هذه المناسبة الحكومة الصومالية على تقديم التسهيلات اللازمة لوصولنا إلى أماكن المتضررين والمحتاجين إلى المساعدات، سواء السلطات المحلية أو السلطات المركزية.
Hadduu Alla oggolaado, mar walba innagu waxaan u adeegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee Carbeed ee walaalaha aan nahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Soomaaliyeed, tan dhexe iyo dowladaha hooseba, oo inoo fududeeyey inaan soo gaarno meelaha dadka dhibaataysan ee u baahan gargaarka ay ku sugan yihiin.
شكرا للجميع، ونشكر بالأخص الإعلام الصومالي الوطني والإعلام الآخر، نشكرهم على تواجدهم معنا في هذه المناسبات السعيدة التي نرجو أن يستفيد منها المواطن بمشيئة الله تعالى.
Aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa warbaahinta Soomaaliyeed ee dowladda iyo tan kaleba. Waxaan rajaynaynaa inay muwaadiniintu ka faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantihiin inaad nala joogtaan iyo inaadna barbar taagan tihiin mar walba ololaha waddaniga ee Sacuudiga ee u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed.
شكرا لتواجدكم، ونرجوكم دائما أبدا وقوفكم مع الحملة الوطنية السعودية في المناسبات الجميلة. شكرا.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyay deeqdan ay ka heleen hay-adda dalka Sacuudiga qaar ka mida dadka abaaraha ka soo barakacay.
Waa mahadsantihiin raashinka dadkeena ku qaar ala idin siiya, ilmahaayna kheyraa idin rajeeyaynaa. Waxaan idin qabto unakan saas roob Ilaahay noo keeno, dhibaatan Ilaahay naga baxsho, idinkeen kheyr idin siiyo. Baadiyo oon gaajo.
Gobolkee ka tirsan tahay?
Gobolka Qoryooley ka tirsannahay. Qoryooley, degmada Qoryooley.
Qoryoole, degmada Qoryoole.
Haa, dhibaato inta keento maama. Haa, dhib ilmaha gaajo, hoolo ma leh, beer ma leh. Haa.
Abaara yaablaha ka dhacay, xoolihii waana ka dhammaadeen, oon iyo qaajo dartiis anu soo barakacnay, halkaana nimid. Muslimka walaalahayna na caawiye, intana caawina waan u duceeyeynaa.
Maanta raashinkan aa qaadanayso dadkii ku idin keena ka waran?
Aad iyo aad aan ugu mahad celihaynaa dadka qoladii noo keentay, siiba Mamlaka Carabta Sacuudiya. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa inta ay noo soo garata maanta in mamida inta kaloo dhimanna waxaan rajayaynaa inay sida musaacado ay noo siiyaan, inta dhimana walaalaha qaajoon in sida loo siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah shaqaalaha shirkad ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa deeq raashin ah oo ay iska soo ururiyeen waxa ay gaarsiiyeen ilaa 300 oo qoys oo ka mid ah qoysaska ay saameysay abaartu. Faahfaahinta warkan Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa diyaariyey.
Shirkadda ganacsiga ee Alfaraj ayaa deeqo kala duwan waxa ay ugu deeqday dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen. Shaqaalaha shirkadda ayaa iska soo aruuriyey deeqdaasi, waxaana la gaarsiiyey 300 oo qoys oo dhibaatooyinka abaarahu ay saameeyeen, kuwaasi oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Calay oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda ganacsiga ee Alfaraj ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa deeqahaasi ay gaarsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho.
Maanta walaalayaalow, waxaa kambaniga Alfaraj oo deeq gaarsiiyey tabarucaad ah barakacayaasha iyo dadkii abaaruhu ay keeneen oo gobollada ka yimid ayaa deeq soo gaarsiisay. Shirkaddu markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad ma aha, hore way u waday, haddana waa wadi doontaa biidni illahi tacaala. Waxaanu garannay maadaama oo waayahan dambe wacyigelin badan oo ay socotay, dadka ay gaareen raashin, ay gaareen waxyaaba taskiilaad kale ay gaareen. Baahida hadda ugu weyn oo hadda aan weli jirta oo inta badan ay xusin waxaa ka mid ah xilli roobaadkaa la galay. Marka benigu waxa uu gartay inuu baca iyo maxaan ku idhaha saliyo uu qaybiyo. Lacagta kambaniga iyo waxaa iska kaashaday shaqaalaha. Runtii xilliga hadda lagu jiro waa xilli adag adag aad u adag oo qof waliba oo damiir leh meesha uu joogo uusan ka joogi karin.
Baahida taagan waa baahi iska cad. Shaqaaluhu waxay garteen xataa ayagaa maamulka u soo gudbiyey baahida iyo duruufaha iyo culayska markay arkeen ay akoomankoodii iyo mishaaraadkoodii wax ka soo jareen.
Sidoo kale shaqaalaha shirkaddaasi Alfaraj ayaa tubooyin biyaha ay ka waraabaan halkaasi ugu sameeyey dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Waa kan mid ka mid ah shaqaalaha shirkaddaasi oo ka hadlaya.
Waxaa nagu dhaliyey in tubadan aan ka soo qaadno ceelka, inaan ka soo qaadno oo dadkan aan meeshaan ugu keenno, kadib markaan aragnay dhibaatada ka jirto ee biyo la'aan iyo dadkan duruufta haysato ee soo barakacay. Markaan aragnay, aan waxaan isku xilqaanay inaan u keenno biyo. Waa dareemi kartaa dadkan waxay ka soo barakaceen, waxaa soo barakiciyey abaarihii, waxaa guryahooda ka soo waday dhibaato, cunno la'aan iyo biyo la'aan. Saa darteed marka biyaha bini'aadanka meeshay kaga taagan yihiin, meeshay ugu jiraan waa dareemi kartaa. Marka duruuftaas jirto markaan aragnay, aan waxaan ka hurdi weynay inaan ku sii fiirsano dadkan dhibaatada hayso ee walaalaheena ee soo barakacay.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdaasi ay gaarsiisay shirkadda ganacsiga ee Alfaraj ayaa ugu dambeyntii halkaasi mahadcelin ka jeediyey.
Khayr Allah siiyo, khayr khayr Allah siiyo. Waa u duceyna, waa u duceyna, khayr Allah siiyo. Ani waxaa ka soo barakacay Deex Buulamareer agteeda.
Khayr Safaar Cabdiile. Alfaraj khayr Allah siiyo. Waa u baahnaa, waa aad u fiicnaa, aad u baahnaa, aad ugu baahnaa. Waa u dhibaatana insha Allah.
Khayr baan idin rajaynaynaa baaba, aad baad u mahadsantihiin, waana maaragta ku mahadsantihiin, waana u dhib qabnay, aad baan ugu dhib qabnay, aad baan ugu dhib qabnay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Laanta hanti dhowrka Jabuuti ayaa maanta soo bandhigtay warbixin ay kaga hadlayso miisaaniyadda dowladda ee 6dii sane ee ugu dambeysay. Faahfaahinta warkan Jabuuti waxaa kasoo diray wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Laanta hantidhowrka qaranka waddanka Jabuuti u qaabilsan ayaa maanta soo bandhigtay warbixin ay kaga hadlayso miisaaniyadda laamaha kala duwan ee dowladda waddankani Jabuuti sannadihii ugu dambeysay. Munaasabad ka dhacday guriga ummadda oo warbixintaasi lagu soo bandhigay ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti. Warbixintaasi oo iyadoo hab qoraal ah loo qaybiyey laamaha kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti ayaa dood dheer kadib la isla qaatay inay tahay warbixin sugan oo ku habboon in laga doodo. Marwe Ismahaan Maxamuud Ibraahim oo ah madaxa laanta hantidhowrka qaranka waddanka Jabuuti ayaa ka hadashay warbixintan iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay.
Maanta halkan waxaan isku nimidnay guriga ummadda ee Jabuuti inaan ku soo bandhigno warbixintii guud ee sanadlaha ahayd ee guriga hanti dhowrka ee qaran ee Jabuuti, kaasoo ka waramaya waxyaabaha shaybaadhka ee ay ku samaysay guriga hanti dhowrku sanadadii ugu dambeysay 2008-dii ilaa 2014-kii hay'ado ka mida laamaha dowladda. Waxaan u soo bandhignay marka aan u geynay horta madaxweynaha dalka oo ah qofka ugu horeeya ee loo geeyo marka lasoo saaro buuggan sanadlaha ah, oonu geynay bisha 27-keegii. Waxaa kaloo ku xigay guddoomiyaha guriga baarlamanka oon isagana u geynay bisha 30-keegii. Markaa kadib dhammaan golaha maamulka Jabuuti, golaha wasiirada iyo intii kale ay khuseysaba, hadday baarlamanka tahay, haddii ay tahay bulsho weynta, ayaanu usoo bandhignay waxqabadkeegii muddadaas aan soo sheegay.
Sidoo kale waxaan warbixintan wax ka weydiinay xogayaha guud ee hantidhowrka qaranka waddanka Jabuuti.
Kulankan maanta waxaa loo isugu yimid waxa weeyaan raaboor shaqadii ay soo qabatay hantidhowrku ee ka hadlayey waxyaalihii ay ka soo qortay dhulkii ay tegtay ay soo kontarooshay. Waxa weeyaan saddex qaybood yuu ka koobnaa wixii maanta loo dadka loo bandhigay. Qaybta horeysa waxay sheegaysay hantidhowrku wuxuu yahay, siduu shaqeeyo, inta qayboodu ka kooban yahay iyo wuxuu qabto. Qaybta saddexaad, qaybta labaad waxay ahayd wixii ku saabsanaa hay-adaha dowladda ee lasoo kormeeray wixii ka soo baxay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay dardargelin doonaan kulamadooda kadib markii Maanta uu furmay kalfadhigii saddexaad ee ka furmay magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkan wariyaheena Muxudiin Xusni ayaa inoo haya.
Kalfadhigan saddexaad ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo maanta uga furmay xildhibaanada dowlad goboleedka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada oo inta badan ay soo xaadireen. Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa sheegay in xildhibaanada wixii maanta ka bilowda ay dardargelin doonaan fadhiyadooda xilli looga fadhiyo inay waxyaabo badan ay ka doodaan, isagoona soo hadal qaaday dib u dhacyadii ku yimid kulamadii xildhibaanada ay yeelan jireen.
Mudane madaxweyne, sanadkii aanu soo dhaafnay kalfadhigii labaad waxaanu xusuusanaa in fadhiyo badan oo baarlamanku uu yeelan lahaa ay dib nooga dhaceen, aysan noo qabsoomin, sababoo ah waddankii oo galay marxalad doorasho ah, hoolka baarlamankana uu noqday meel ka mida meelihii lagu qabanayay doorashooyinkaas, gaar ahaan qaybtii annaga nagaga aadaneed baarlamaan ahaan inaanu soo doorano mudanayaashii aqalka sare noo matalay. Marka waxaan hubaa haddii aanan marxaladaasi howlahaas kale aysan na soo gudageli lahayn in fadhiyada iyo waxqabadka baarlamanku intaas uu ka sii badan lahaa. Runtii fadhiyo oo keliya noogama aysan baaqan muddadaas aanu ku jirnay u diyaargarowga iyo ka qayb qaadashadii doorashooyinka. Runtii waxaa jira xitaa kulamo badan oo ku saabsan seminaaro la rabay inaan ka qayb galno naloo qabto, dib nooga dhacay oo aan ka qayb geli kari weynay. Qaarkood halkan lagu qaban lahaa magaalada Baydhabo, qaarkood ay ahayd inaan Muqdisho u aadno, qaarkood ay ahayd in wadamada deriska ah, wadamada Afrika qayb ka mid ah inaan kaga qayb galno. Wax intaas waxay dib ugu dhacayeen hay'adda UNDP da oo aanu ka wada shaqaynayna barnaamijyadaas intooda badan, oo ayaguna qayb ka ahaa marka geedi socodkii doorashooyinka waddanka ka dhacayay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa ka hadlay arrimo ay ka midka yihiin abaaraha, ammaanka iyo inay xildhibaanada dardargeliyaan fadhiyadooda.
Amni ummadun kanaalooda korta inaynunay fikirsha iyo iftiinsha sheegna, taasna laga shaqeeyo, waana ka rajo weyna inay dhihi doonto biidn Illaahi alkariim. Tan kale mayninku baahan yahay ummadun abaartan waqtiyadun dhowr jeer abaar dhiida intii dowladlaanta lahaaye ama dowladoogii ku meelgaarka haye tabarta dornaayeen iyo jareen. Runtii arrinteed haniin nagati abaartu mar walba nakadiyo hayd lagu bilaabo geeka mayna noofadee aragti oo caalamka nii kaalmay kor oo dowladda Soomaaliyeed uun hor dhikaan caalamkana nii kaalmay kor abaarna ninka kediyaan iyo noofadeentii la koyna haddii una maamulkan ani barlamaanshii iyona xukuumaddiisba aragtidaas oo lan baahan inay nagad ummadu inay biikeeda helaan ceelal meeli eel lagu qodo korna war lagu qoda, meeli kalena eel lagu qoda, dad aqoontiya lee baarlamaanka ka jaraan afkaar lagu sheena ilaa inta lanka baahan yahay ceel.
Kulamadii xubnaha xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa fadhigii koowaad iyo kii labaad sidii la rabay aanay u qabsoomin sababo la xiriira arrimihii doorashooyinka xubnihii baarlamaanka dowladda dhexe ee la xulayay iyo muran ku saabsan mooshin laga keenay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mararka qaar fadhiyada u baaqan jireen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Roobab dabaylo wata ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay tuulada Kongo ee ku taala duleedka magaalada Jowhar, waxaana la sheegay in ay burburiyeen in ka badan 200 oo guri oo ku yeelay tuuladaasi. Waxaana jira dad ku dhaawacmay roobabkaasi dabaylaha wata, sida uu ku waramayo wariyaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Xilli dhowaan roobabka guga ay ka curteen deegaano badan oo Soomaaliya ah, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa roobab dabeelo wato saacadihii lasoo dhaafay ay ka da'een tuulada Kongo ee duleedka magaalada Jowhar, waxa ayna burburiyeen in ka badan 200 oo guri oo tuuladaasi ku yiilay, kuwa oo u badnaa guryaha ka samaysan jiingadaha iyo aqal Soomaaliga. Waxaana burburka guryahaasi ay dhaawacyo ka soo gaareen dadkii deganaa guryahaasi. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Jowhar ayaa iyana maanta gaaray tuulada Kongo oo ay ka da'een roobabka dabaylaha wata. Qaar ka mid a dadkii ay guryahooda dabaylaha roobabka la socda ay burburiyeen ayaa warbaahinta u sheegay sida ay wax u dhaceen.
Dadaa wax ku gaareen, dadna hadee waa ka cayntoona, Ilaahay waa ka bixiyey. Annaga guryahana ku burburay, Iyo dariskayga iyo inta islaamaho ii dhoweedba waa ka burbureen guryuhu. Aniga waa u daranahayo, waa u koley guriga, waa u guri xumahay, waa u burbur badanahay. Ilaahaasa ama haddaas u sugan tahay. Dadka waxay wax u gaareen sida la sheegay, inkastoona anugu tegin. Koongaha barina waa burburay, koongahaas dambena waa burburayaa la sheegaya. Aniga ma tegin, laakiin dhaawac aa laga sheegoyaa. Wax ay yihiin ma helo. Aniga ma tegin, gurigaygaan la ooyaaya oon la kufayo oon la kacaaya. Ilaa adaas wasaqdeeda iyo qurunkaygaa isaga dhex jiraa. Xalay bannaankaasaan ku hoyday. Ilaahay subxaanu qaadirkaahina waa igu bariyey.
Habar waayeelaan ahay, masaakiin eh, wax meel keensan karin. Gurigana waa igu soo quboohaya. Intaas inii lii galo oo asxaan ii suubisiinaan rabaa. Guryaha in rabbaga subxaana qaadirka roobaa dume. Ana mudulkayda waa soo quboohaya, biyaha ka da'aya. Coosna ma haasti, bacna ma haasti, badarna ma haasto, beerna iima baxo, waana jirinahay.
Duufaan oo roob wata ayaa dumisay. Ilaa 250 guri waa duntay. Dad dhaawaca ku gaaray oo isbitaallada la geeyey oo ilaa hadda dhaawaca waa jiraan oo u baahan daryeel. Lugaha ilaa madaxa kulli wax dhibaato culus ayaa gaartay. Ilaahay ayaana ka qaadi kara, bini'aadam wax u qaadi kara. Laamiiri ayaa jeexiyey alwaax.
Maanta waxaan u soo baxnay inaan idila qaybsanno dhibaatada ka dhacday shalay toole ee ahaa duufaankii ama dabayshii xoogga badnayd ee intaa guryo ah ee aan maanta la soo koobi karin dhibaatada gaartay, inaan maaragtay idila qaybsanno oo aan idin dhahno Allah subxaana wa tacaala aan u tooba keenno, dhibaatadana Ilaahay unbaa naga bixi karo. Marka waa dhibaato aad u weyn, indhahayna way arkaan sida uu sheegay.
Waxaan soo aragnay haween bannaan tuuran, carruur bannaan tuuran, rag bannaan tuuran, guryahoodina ay duunsan yihiin. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bini'aadan Ilaahay dharji karo, laakiin dadkan inta karaamkiina ah wax la qaban kara dadkan in loo qabto.
Dhallinyarta, odayaasha degan kulli qurba joogta, waxaan ugu baaqaa inaysan waxba ka kala reeban, ay maaragtay waxay awoodaan ay u soo diraan insha Allahu tacaala. Laakiin ka waran guryihii oo maanta ay ka buubeen oo meel la seexday aysan jirin, oo bacrinkan oo bannaanka aad u jeedaan maaragtay ay dadka wada jiifanayiin. Marka waxaan idiin rajaynaynaa inaad maaragtay sidaan Soomaalida ugu baranay, gaar ahaan dad ka soo jeeda Hirshabeelle, ee u soo gurmadaan ay soo caawadayaan. Jasaakum Allahu khayr.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Afka Hooyo Waa Hodan oo uu qoray qoraa Maxamed Baashe Xaaji, sida uu ku waramayo wariyaheena waa Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan lagu soo bandhigayay buugga uu qoray Maxamed Baashe Xaaji Xasan ee la magacbaxay Afka Hooye Waa Hodan ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Somaliland, qorayaal, abwaano iyo mas-uuliyiin tiro badan. Ujeeddada buuggan soo bandhigidiisa ayaa ahayd sidii loo badbaadin lahaa afka hooyo. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo xubno ka mid ah hoggaanka asxaabta siyaasadda ee Somaliland.
Amaba ay ku hadlaan jiidaha kala duwan ama dhulka kalluumaysiga, dhinaca meheradaha ayay afku ku kala tegayaan mararka qaarkood, oo xoola dhaqatada ama beeraleyda ama kalluumaysigu waxaad moodaa in markaa ay afafkoodu sii yaro kala durkayaan oo siday u adeegsanayaan iyo meheradooda markaa ay ku saabsananayaan.
Watacaala walaa Ilahay waa mahadleh, Ilaahay isku keen caawa. Waxaa mahadleh Maxamed Baashe oo marka hore ka tacsideynayo nabarkii maalintii dhaweyto, Ilaah uga dhigo nabar gardarro uga dhigo.
Dhalintii aanu soo barbaarinay oo qoraa ah oo buugaag fara badan oo hore qoray, aad iyo aad baan caawa halkan ugu hambalyeynayaa, weliba iyo gaar ahaan mawduuca uu doortay ee uu buugga ka qoray oo ah Afka Hooye Waa Hodan. Maxamed Baashe waxaan aada iyo aad markii hore buugaagtiisa ula dhici jiray buugga uu ka qoray Xaaji Aadan Axmed Xasan.
Maanta waxaa la soo bandhigay oo saaxiibkay Maxamed Baashe uu ku soo bandhigay halkan wax anigay taabanaya muddo dheer, in af Soomaaliga loo soo jeesto oo wax badan in hawsha hadday aqoon noqoto iyo hadday dhaqan noqoto iyo hadday afkan noqotoba, waxaan odhan lahaa in bal xoogga ha la saaro.
Bacda salaan, caawa waxaynu isugu nimi.
Kulankan oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Ururka Saxafiyiinta Somaliland.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday dowladda in ay ilaaliso hab saami qaybsiga beelaha kadib kulan waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda beeshaasi ay ku yeesheen magaalada Minneapolis. Warkan wariyaheena Deeq Darajo ayaa ka soo diray Minneapolis.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega bariga iyo bartamaha Afrika ayaa waxaa baaq loogu diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana dadkii ka qayb galay war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen in ay doonayaan in la siiyo saami qaybsiga ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Haddaba dadkii ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waa dowladda Soomaaliya baaq aan u diraynaanu isugu nimid meeshan. Aan isugu nimaadne golaha sare, golaha dhexe, labada aqal ee Soomaaliya, madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, dowladda Soomaaliya oo dhan madaxdeeda iyo mijaheedaba waxaan u diraynaa baaqan xaquuqdii aanu haddaanu beesha Reefiq Cumar ama Sheekhaal ninba siduu u yaqaano, xaquuqdii aanu ku lahayn dowladnimada iyo waddanka intaba maanta waxba kama hayno.
Waxaa baaq annagu uu ku salaysan yahay beel baan nahay beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaanu u aragnaa inaan dulman nahay. Waxaanu codsanaynaa oonu maanta ka rabnaa dowladda inay ay xaqayaga meel saarto, xaqayaga inay meel saarto. Waxaan nahay beesha keliyeeta ee intay iyagu is-abaabuleen oy magaalada meel ka mid a degeen, isbitaalladii iyo iskuulaadkii iyo jidadkii iyagu iskood isu u dhistay baan nahay.
Haddaanu nahnay jaaliyadda beesha ku sugan North America, waan taageersannahay dowladda qarnimada Soomaaliya. Waxaanu nahnay dadkii ka shaqayn jiray musalaxada Soomaaliyeed. Haddaanu nahnay jaaliyadda ku dhaqan North America, run ahaantii xadgudub ba'an ayaa tan beel ahaaneed beesha Sheeqaaled nagula hayaa. Waxaan tabanaynaa miisaaniyadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jiro, haddii noqoto mid goboleed iyo haddii noqoto mid caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa naga maqan xuquuq ah tabanayno. Haddaanu nahnay jaaliyadda ku dhaqan dalka dibaddiisa, waxaan ka soo horjeednaa oo aan cambaareynaynaa ragga siyaasadda Soomaaliya mijin hayo oo mar kastaba xuquuqda beesha loogu talagalay garab marinayo.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay, laakiin waxaad moodaa beesha Sheekhaaleed inay ka maqan tahay xuquuqdii ay ku lahayd Soomaaliya. Xaqiiqda markii laga hadlo, waxaanu nahay beesha meesha Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan koonfurta, ugu hanti badan, canshuurta laga qaado, aqoonta markii la dhaho hay-adaha aqoonta beesha ay ku fadhido magaalada Muqdisho. In lana duuga ma yeelayno. Odayaashaanadu haddii ay soo qaadan jireen, hadda annagu ma aqbalayno.
Marka taasna waxaan u aragnaa cadaalad darro. Beesh waxaa ka maqan xuquuqdeedii, xaqeedii ka maqan tahay. Waxaa nasiib darro maanta ah inaan ku hadalnaba beel anagoo matalayna xuquuqdii baa naga maqan. Waxaan sugaynaa cadaalad, iyadoona xuquuq laga hadal inay dowladdu samayso cadaalad, maadaamay tahay dowladdii shacabka. Marka taasaaba nasiib darro ah maanta inaan ka hadalno.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Magaalada Boorama ayaa waxaa lagu soo waramayaa in cudurka shuban biyoodka uu soo ridanayo dad badan kadib markii roobabka guga ay ka bilowdeen halkaasi. Faahfaahinta warkan wariyaheena Xuseen Caateeye Jaamac ayaa kasoo diray magaaladaasi.
Taniya markii roobabka gugu ay ka curteen magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, waxaa isa soo taraya hadalhaynta cudurka shubanbiyoodka, taasoo toddobaadkani dabayaaqadiisii ay ka hadleen mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal. Hase ahaatee maanta ayaa ay ahayd markii si wada jira ay uga hadleen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee guud ahaanba gobolka Awdal, si wada jirana ugu dhawaaqeen jiritaanka cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay deegaano hoos yimaada degmada Boorama. Ayaa waxaa ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ugana digay dadweynaha ku nool magaalada Boorama waxyaabaha keenaya cudurka shubanbiyoodka.
Anaguna si labalaabayna kordhin doonta qolada caafimaadkana. Si fiican bay hawsha u socotaa.
Ilaa iyo iminka haydo gaar oo isbitaalka joogina waa la daaweynayaa. Weli cidna aan gacanta inoo soo gasho inaga dhimatayna ma jirto. Runtii aad iyo aad weeye mataqaana ayay hawshaas u socotaa. Aad baan meerka iyo barasaabka ugu mahadnaqay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, oo faahfaahinna ka bixiyey cudurka shuban biyoodka, ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan isugu nimidnay waxa weeyaan, marka laga tago wareejinta agabka caafimaad, maalmahan waxaa jiray runtii shubanbiyood ka soo dilaacay ama jiray deegaanka, gaar ahaan degmada Boorama. Runtii waxa weeyaan waa wakhtiyo runtii la filayo oo ay tahay roobabku markay da'aan inay timaaddo xanuunnada sidaasoo kale ah. Waa xanuunno runtii lala tacaalo, laakiin u baahan in laga warhayo bulshada. Runtii in badan waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan dadka la il daran xanuunnadaas sidii loo keeni lahaa goobaha lagu baxnaaninayo, sida hosbitaalka Boorama oo runtii wax kasta looga dhigay inuu free u noqdo ama bilaash u noqdo. Taasi runtii waxay ka hortegi doontaa in bulshada xanuunnadaasi ayna ku faafin, inay noqoto xanuunno lala tacaalo. Dhinaca kale waxaan runtii ka wacyigelinayaa dadka inay taasi runtii waa farriintayada aadna ka wasaaradda caafimaad annagu waxaan mar kasta inaga wacyigelinaynaa wixii.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, kuwaasi oo deeqa daawooyin oo lagula tacaalayo cudurka shuban biyoodkana ku wareejiyey mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal.
Waxaa weeye waa shuban biyood xilli ah, waa seasonal wey, waa ay keento xilliyada dee abaarta iyo roobabka oo kale iyo dhaca. Ma aha maaragtay xanuunkaanu ka hadlayno waa kaa weeye xilliga ku yimaada, wax laga qaban karayn oo inaga awood badanna ma aha. Waxaan aad uga mahad celinayaa isbitalka iyo isduwaha caafimaadka iyo maayarkaba in ilaa shalay tole lagu dadaalayay dadkii la keenay dhakhtarka la soo gaadhsiiyeyna ay maanta intoodii badan caafimaad qabaan. Walba baynu doonayno in hortiisa la nadiifiyo, taana ina u diyaargarowdaan. Xaaladiina gacantaynu ku haynaa dowlad ahaan, dhakhtarkii khaasatan isbitalka magaalada Boorame gacanta ku haya iyo wasaaraddiisa caafimaadka gobolka, annana waanu berber taagannahay. Wixii baahiyaadaana inta dowladda hoose iyo inta dowladda dhexe ahaan aanu kari karaynana waanu la daba taagannahay. Xaalad laga baqa ma aha, waa waxay wax ka qaban karayno, laakiin fadlan ha la soo ribood gareeyo oo dhakhatarka ha loo soo sheego haddii la arko wax laga shakiyo. Intaasaan idiin sheegaynaa.
Isku soo wada duuba, mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa ku jira la tacaalitaanka cudurkani. Xuseen Caataye, Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Mas'uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala Somaliland ayaa wada qaatay kulan su'aalo weydiin ah. Warkan Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa ka soo diray Hargeysa.
Kulankan oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, islamarkaasna su'aala lagu weydiinayey mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda uu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay saxaafaddu su'aalo ku weydiinaysay ayaa su'aalaha ka hor waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo saxaafadda ugu baaqay inay kala shaqeeyaan nidaamka ictiraaf raadinta Somaliland.
Mas'uuliyiinta waddamada kale iyo hay'adaha caalamiga aynu quudaraynayno qadiyadeena inay wax nagala qabtaan amba dhaqaalahaba inay wax nagala qabtaan, sida madaxda maxaa dhahday dowladaha, prime ministerada, madaxweyneyaasha, wasiirada, wasiir khaarijiyayaasha, wasiirada kale, safiirada. Marka kaasina waxa weeye waa jid kale ama wasiiro kale nu isticmaalo sidaynu u gaarsiin lahayn weedheenna iyo qadiyadeenna iyo danaheenna caalamka iyo dadka kale. Waxaa kaloo la sameynay heshiisyo ayaynu la galnaa waddamada, hay'adaha, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, sidaa ka warqabta ama si berigii dhigta aynu la gallay hay'adda DP World. Runtii waxaan jeclaan lahaa horta marka ugu horeysa inaan ka tago wasaarad.
Dhankooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Aadan Keyse iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Mixile Boqore Oo hadalka u kala dambeeyey ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland dadaal ugu jirto sidii ay magdhow ugu raadin lahayd dadkii dhowaan lagu dilay doonidii maraysa dalka Yemen ee ay gantaalka ku dhufteen isbahaysiga Sacuudigu.
Halkan aanu ka baafinaynaa, aan uga sheegaynaa waalidiinta inaan u samaynay xogeeyaha gaarka ah ee safaaradda Yemen oo Maxamed Maxamuud Maxamed la yidhaahdo. Waalidiintii markaasi aanu ka wada shaqayno haddii la aasayo meydkaasi iyo haddii aanu kala howlgelayno lafteedana, annaga oo sharci yaqaano iyo UNHCR hay'adda qaxootiga la kaashanana iyo IOM-taba, inaanu raadino ciddii ka dambaysay dhimashadaasi iyo dhaawaca dadka u geysatay, isla markaana aanu kala howlgalno wixii magdhowa iyo magacee ay heli karaan.
Dowladdu waxay leedahay laba macallin. Marka ictiraafka la soo qaato, macallin waa wasaaraddii arrimaha dibadda, oo wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay si xoog u raadisaa sidii han aqoonsi uga heli lahayn caalamka. Macallinka labaadna waa saxaafadda, miidiyaha weeye. Haddii macallinka miidiyuhu naga xumaado, kaayagu waxba noqon maayo. Markaa waxaa loo baahan yahay in door weyn had ka qaadato oo ma garanaysaa xagga negative guniyaan la qaadanin. Wax in la sheegay ma xuma, laakiin waxa weeye waan madax bannaynay saxaafadda, laakiin waxa weeye si loo helo oo qayb weyn uga qaato, waa macallinka labaad ee loo baahan yahay inuu maalgashiga ictiraafka iyo waxba nagala shaqeeyo. Markaa ictiraaf raadinta caalamku warkiinana yare xuna meelahan joogjooga ma ahayne, war caalamku idinku idin daawanaya, idinkoo idin maqlaya, warkiina kaayaga ka weyn markaad.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ay saxaafaddu su'aalo ku weydiiso qaar ka mida mas'uuliyiinta wasaaradaha. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi, waa naga intaa. Intaan dib u kulmayno warkan kan xiga, nabadgelyo.